Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, seetihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadkeen ka warama? Ana waani fiicanahay. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashin Umu Amiiro mar kale soo laabatay. Asxaabey, saaka waa lasoo nabad kacay, alxamdulilaah. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa Muxamed. Maxaa sugaysiinaya, asxaabey? Asxaabteyda qaaliga, maxaa sugaysiin? Isoo dhaweeya, isoo dhaweeya, gacmo furaneed saafiya, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga intaba igu soo garaacaan dhahay, fahanteen? Insaaka saad u jeedaanba waxaan nii wadaa morning routine. Subaxdeena saaka waa soo nabad kacnay, alxamdulilaah. Canjeeradeena duwanaynaa. Marka alxamdulilah, Ilaah bay mahadi u sugnaatay. Marka mar labaad soo dhawaada, ha ismartiyeenina mininka nin kale iskale, ma fahanteen? Qof kale ma laha, ma fahanteen? Fiidiyoogana iftiin badanaa ku furan, nagu qaatiyaaqee. Waa kaas canjeeradeena soo duwanay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Saasaa kusoo dhameynay. Hadda waxaa dalcaneynaa, waxaan soo shiilanaynaa keli lo-aad, waa keli lo waaye. Kelidaas iyo basbaaska marka hore isku soo shiilaynaa, kadibna waa kaasaa quraacdeena halkaan kusoo karsanaynaa. Kelidaasaa soo shiilayaa. Markaa sidaas usoo shiilo kadib ayaa waxyaabahan kale kusoo dardarayaa, basal iyo yaanyo iyo barbarooni. Intaasaa kusoo shiilanayaa beerkeyga kelideeda maanta, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa kaasaa cusbiyo xawaajiyaa kusoo darsaday hadda. Asxaabay, fiidiyogan meel dheer gaarsiiya, si fiican u kala kiciya. Waa maalin dhan oo dhammaystiran oo fuul ah, ma fahanteen? Howlaha waaweyn oon qabtay, inta yaryar ciyaalkeyga iga qabtaan aniga, laakiin wax waaweyn anigu qabtay ayaan niisoo bandhigayaa, inta ugu muhiimsan oo ugu macquulsan, ma fahanteen? Oo idinkana aydan ku daaleynin, asxaabteyda qaaliga. Marka war ma wadi karnee. Anyway, aada mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Inta igu xiran, subscribe-ta isoo dhahday, inta like-ta ii saarto, inta i daawato, intaba kulligii dhammaantiin aadaa idin jeclahay. Jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ajar ha idinka siiyo, abaalkiinana janno alaa ka dhigan, fahanteen asxaabay? Please and please, waxaan idinka codsanayaa fiidiyoga like-ta ii saara, like-ta iigu badiya, ma fahanteen? Please, inta like ii saarto, inta i daawato, kulligiin waxawaaye waxaan idinkaga baryaa Ilaahay inuu qof walba muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo, waxa uu jecel yahay oo macsi lahayn, muraadkiisa oo macsi lahayn ma la dhihi jirino, inuu Ilaahay u sahlo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Marka aada umahadsantihiin, kor u qaada fiidiyogan. Waa kanaa halkan waxaa waaye shaqaa isku diyaarinoonaa. Markaa soo quraacana kadib, bacdal quraac shaqaa la isku diyaarinooyaa, ma fahanteen? Dhardhaqo baa jira, dhardhaqo waa laisku diyaarinaa, ma fahanteen? Dhardhaqid baa laisku diyaarinayaa. Marka waa kaasaa hadda iskaraabiyadeeda halkaa iskugu soo dardarsanaya. Intaas nooc waa wada taqaaniin kolley, intaan aqoonin waabay yaryihiin, ma fahanteen? Waa kaasaa waxaa kusoo darsaday malab, waxaa kusoo darsaday kaniinigaas ukunta, majeedin, labada xabo waan kusoo daray. Waxaan kusoo daray saliidda huruudda kusoo daray, dacartaasna waan kusoo daray. Saliidda huruudda ayaan hal qaado kusoo daray. Saliidda huruudda qof walba way yaqaanaa, ma fahanteen? Liin dhanaana in yar aan kusoo miiray. Intaasaa waxaa rabaa inaan wejiga marsado iyo gacmaha iyo lugaha isku soo qaqabsado. Kadibna waxaa waaye qoraxda la tegayaa, ma fahanteen? Dhar dhaqid baa jira, dhar baa lasoo dhaqayaa. Marka nala socda, idinkana waad nala socotiin. Waa kaas dharkii halkaas wuu inoo yaalaa, waan kala soo qaybinay. Maanta intaana dhaqaynaa, khasaaladeena ayaan soo shidanaynaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Oomadaasaan jeclaaday aniga markaan, tii kale waa iska nacay, shiirka badneed xoogaatana ila caraf badan. Marka dambe shaambaa ku dhaqayaa, marka hore laakiin oomaa ku dhaqaa aniga dharka. Waa kaas, tabaaraka raxmaan. Anoo soo dhameeyo dharkii soo warwaray aa idin soo bandhigoyaa, mujeediin. Marka intaan soo baxay baan dharka markaan dhameeyey qada kariyey. Qadadii ma idinla wadaagin, ma fahanteen asxaabey? Qadadeyda halkaan kusoo diyaarsaday. Anyway, waan soo qadeynayaa. Kadib halkan waxaa waaye meeshaan isku soo tuuray casariyo yar ayaa kasoo tuurayaa, casariyaa kasoo tuurayaa.
Marka waa kaas burka, xataa markaa qasaya ma idinla wadaagin burka. Waxaa waaye maanta waxaan sameynayaa cinnamon roll. Cinnamon rollka sida rootiga oo kale loo qasaa. Marka qof walba wuu yaqaanaa sida loo qaso, ma fahanteen asxaabey? Marka ma idinla wadaagin, videoga aada u dheeraana, aan fahanteen. Marka waa kaasaa, hadda burka wuu noo soo qamiiray, waa sameysanaynaa hadda, waa fidineynaa, waa laba xena maa la dhihi jiray, waa fidineynaa, labadaba isku mid waan fahanteen. Marka waa kaasaa, laba qeybaa kasoo dhigay hadda, laba qeyb waaysaan wuuba igu dhega mujeeda. Anoon bur marinin baan waxaan sameeyey, waan dul saaray un, ma fahanteen? Marka hadda buraa soo marinaa, soo waxaa laba qeybaa kasoo dhigay saan. Hadda qeyb kalaa meel ii taalo, fahanteen? Wax badanaa sameeyey, maasha Allah. Ciyaalku way barakeysan yihiin, Ilaahay ha barakeeyo, ma fahanteen? Allah daayo, Allah barakeeyo, Allah xifdiyo. Intaan ilmo haysanina Allah siiyo. Marka markaan soo fidiyey, soo labaxay, waxaan kusoo shubayaa butterkaas iyo sokor aan isku soo qasay ayaan saas usoo marmarinayaa. Markaasaa usoo marmariyay kabacdi, kadib aniga cinnamon rollka waxaan ku samey jiray cinnamon, magaciisa horta cinnamon qarfaa loogu talagalay, ma ogtahay? Ciyaalkay qarfaha haddaan ku sameeyo maba cunayaan, qarfaha afka naga galgalayo, hooyo ma cuni karno ay dhahayaan, ma fahanti? Marka aniga maanta caqligaa usoo sameeyey, waxaan sameeyey
Bahalkaas mujeedin asxaabey, cocoa powder baa la dhahaa. Cocoa powder waa wada taqaaniin saa u maleynayo intiina badan. Marka cinnamon rollka bedelkiisa kana ugu soo shushubay, ma fahanteen? Iyagu way jecel yihiin cinnamon rollka. "Hooyo, cinnamon noo sameeyay" ku dhahayaan, ma ogtahay? Haddana ma cunayaan markaa qarfaha aa ku sameysid. Maanta sidaana usoo sameeyey, anigana caqligaana usoo fikiray, ma fahanteen? Waxay cuni karaan loo basareynaa. Sidaasaa ugu soo shushubay. Marka maasha Allah tabaaraka araxmaan, quruxuu noqdaa ku dhahay, maasha Allah, aada ugu soo baxay macaan, si fiican ay usoo cuneen ciyaalkana, aada ugu farxeen, ma fahanteen? Kii hore afka naga gelgeli jiray wuu inoo dhaamaya dheheen, ma fahanteen? Kanaa ka fiican. Marka sidaasa usoo laalaabay, saasa usoo duuduuban, fahanteen? Tartiibkaas loo soo duuduub, maasha Allah. Hadeer waxa noo harayba waa inaan jarjarno oo keliya. Mindiyaan soo qabsanoyaa, saxankaasaan soo qaatay oon ku dubi doono. Marka mindiyaa kusoo jarjarayaa hadda. Waxaan marka hore waa sidaasa usoo calaameynayaa, seesas isla eg ayaa kasoo dhigayaa, kadibna waan soo jarjarayaa. Markaan jaray ayaa waxaan doontay dun inaan dunta ku jarjaro. Dunaan ku baroobeeyey haddii aan ku jarjari karo, bal deg deg baa igu jiray, fahanteen? Duntana si tartiibay rabtaa in wax loogu jaro, fahanteen? Duntii inaan baroobeeyey markuu ii jari waayey aan arkay oo i daadaahinayo, waxaan sameeyey mindida le ku waday, waa arki doontiin.
Dunta iyadaa ugu fiicanba, iyadaa ka fiican mindida. Markaadan degdegsanayn waa caadi, waad ku jari kartaa, laakiin aniga maanta cajiinkeyga aad u jilicsan yahay, ciyaalkan ugu talagalay, ma fahanti? Marka mindida kusoo waday nagu qaato asxaabay. Waxaa naga maqan qeybtii ukunta aan dusha ka marinayay. Markuu soo khamiiro ayaaba iga maqanba, meel uu maray baan waayey. Foornada geliyey, kadib waa kasoo bixiyey. Markaan kasoo bixiyo waa kasa hadeersaanuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabay, alaisku soo duceeyo, ayaamahan caajis baa jira. Marka saaxiibul ciyaalna waa iska taqaaniin, laydinma sheegayo, qof walba wuu yaqaanaa, wuu fahmi karayaa, soo maahan? Dhibkeeda aada u fara badan yahay qof saaxiibul ciyaala. Marka asxaabey, iisoo duceeya. YouTube culeys fara badan ayaa iga saaran, ma intaan u baranin unba mise dadka dhanaa sidaas ah, ma garanayo. Marka waa kaasaa hadeer cinnamonkii sidaanuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caanaha macaano dusha uga soo shubanay, caano macaan oo soo farsameeyey weliba waaye, ma fahanteen? Waa kaas asxaabey, sidaasaa kusoo dhameynay casriyaheena maanta iyo rootiinkeena maanta, sidaasaa kusoo dhameynay. Marka waa kaas, maasha Allah, sidaasuu noogu soo baxay, aada u macaan badan yahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, caruurta aaday uga heleen.
Marka walaashay ama walaalkay, hadaadba intaa la soo gaartay, please like tahay la dhaafin, asxaabtaada iyo faamiligaagana u share gareey. Nabadgelyo.